Waxaa dhacday in shidaalkii iyo moogti energygii wadamadu isticmaalayeen hawada la geeyo, weliba xaggan qurbaha aad xaggan anagoo aan joogno weliba hawada la geeyo 400% baa cirka uu tegay moogtay. Dukaamadii yaryaraa bixin jiray sanadkii waxay bixin jiray ilaa 5,000 $6,000, iminka waxay bixinaya ilaa 30,000 $20,000. Marka isbixin way isbixin lahaayeen ba ilaa hadda moogtay, ma fahantay? Waana sababta China iyo iyagu xitaa iskaga soo horjeedaan moogtay. Kuwan galbeedkuna ay leeyihiin industrialize, kuwa kalena leeyihiin deindustrialization iyo industrialize waa la isku haystaa.
Ha, la iska haystaa, ha, sax.
Waxay leeyihiin shirkadaha dhisanina ee maogtay systemkan cusub ee electroniga aynu qaadano, maogtahay, ma fahanteen? Marka taasina waxay sababaysaa in dadkii laga qaado, maogtahay, maxaan ku idhahdaa, in hantidooda, maogtahay, oo ahayd hadday tahay leerka hadduu yahay dee public oo kale ay shacabku gacanta ku haystaan, wixii alaale wixii shacabka gacanta ugu jira in lagu wareejiyo shirkado ayay noqonaysaa moogtay, ma fahanta? Arrintaas waa arrin khatar ah oo iminka caalamka ka jirta, hadday tahay systemka nidaamka tacliintaada, hadday tahay maxaan ku idhahdaa nidaamka maxaan ku idhahdaa energygaaga, hadday tahay nidaamka wada dhiskaaga, hadday tahay nidaamka caafimaadkaaga, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa in shacabka inta laga qaado moogta lagu wareejiyo shirkado. Marka taasina waxay keenaysaa in dastuurka la baal maro ayay keenaysaa moogta, waayo shirkadahaasaa dee markaa moogta iyaga la imanaya moogta sidooda in loogu shaqeeyo moogta aragtidooda iyo dee xeerarkooda, xeerar dastuura markaas moogtay dee way ka soo horjeedaan moogtay, waayo xeerarkii dastuurka shacabka ilaalinayaan. Marka taas a big problem moogtay, taas imika faraha waxa uu la baqaya waxaasaa ka mid ah. Tan kale ee uu lacagta ka soo qaatay Muqdisho, khaladka weyn uu galay horta anigu taas waan aaminsanay. Waana arrimahaas way soo baxbaxayaan imika. Dadka badankood war ma ahayn. Maalintuu sidaa uga soo qaaday lacagta waa markii Dubay waxaa la sheegay aduu meelu ka keenaba. Cashuur ayaa la soo kordhiyey 5% oo la yidhaha VAT da moogta waxa la yidhaha oo Muqdishona laga hirgeliyey cashuurtaas. Marka su-aashaasa waxay ahayd maxaa noo keenay cashuurta Muqdisho laga hirgeliyey in inagana moogta laga hirgeliyo dalka?
Waa tanay ka midaysanaya lagu kala qaadanaya digitalka dee caadiga ah.
Waka.
Ah.
Marka taasna macnaheedu waxay noqonaysaa marka systemka cashuurta uu ku qaadanaya xaguu ka keenay? Ila bangiga dhexe ayaa systemkaa le moogta, waa system cusub moogta, bangiga dhexe inuu toos uga qaato cashuurta qof kasta hadaday waa system isbedelay completely. Eeg, waxaan ka hadalnaa in Soomaaliya tahay federal, laakiin ma aha centralized government, soo maha? Waa tan the localized government laga dhigay oo diidan yihiin dadkii in powerka la geeyo dowladda dhexe, way diidan yihiin.
Sax. Ha.
Marka systemkan cashuurtu waa system cusub adduunka lagu soo rogay oo laga dhigayo centralized financial. Haddaday bal ka fakarada, waa centralized, sidii centralized government oo kale uu ahaa ayuu u yahay centralized financial system weeye. Taasoo macnaheedu tahay marka dowladdii waa la soo dhaafaya iyo bangi baaba lacagta kaa qaadayaba toos qof calaa qof haddaday oo jeebkaaga soo dhexgelaya. Waa khatartaasuu leeyahay moogtay. Marka shuruucdii dastuurka iyo waxaasoo dhan dhinac baa laga maraya. Waa sababta baarlamaanka aan waxna u marin moogtay, ay markiiba iska saxeexayaan moogtay. Waa khatar weeye arrintaas, arrin waxa weeye ma aha moogtay legal ma aha, ma fahantay? Marka arrintaas waxaa sababay lacagta hadduu soo qaatay waxaa caddaynaysa in cashuurta Muqdisho laga hirgeliyey Biixi Yoonis uu ka hirgeliyey 2024 adigu bishii November ka sii horeysana bangiga dhexe ee Soomaaliya la siraaday ee halkaa bangiga dhexe adduunka uu moogtay systemka u keenay moogtay. Taasoo macnaheedu tahay bangiga dhexe Soomaaliya ma hoos yimaadaan bangiyada dhexe moogtay dowladda iyo moogtay maxaan ku dhahay dastuurkeeda way ka madax bannaan yihiin.
Way ka madax bannaan yihiin, waa la ogyahay. Waa run.
Ha, marka taasi waxay nagu furtay, marka waxay nagu furaysaa arrintaas in iska daa waxaan kuleeyahay leedhe xitaa beeraha iminka xitaa in la iibin karo oo moogtay shirkad yar inta lagugu soo gabado moogtay dee dadka laga faramaroojin karo moogtay, ma fahanta?
Ah.
Arrintaas waa arrin serious ah, absolutely serious. Waa waxyaabaha ka socda halkan galbeedka eed iminka aragto beeraleydii iyo kuwii xoolaa dhaqatadii wixii oo dhan waxaasa la rabaa moogtay inta lagu soo gabaday cimilo aan jirin oo Ilaahay mooye cid kale wax ka qaban karaynin loogu soo gabaday ayaa halkaa la rabaa in laga qaado, laga wareego beerihii, xoolihii, maxaan ku idhahdaa, nidaamkii tacliinta, nidaamkii maxaan ku idhaha caafimaadka. Marka dadku xoolo dalkooga iska joogun bay noqonayaan oo moogtay dee magaratay adeegun isticmaala. Marka arrin noocaasa
Adeegooda isticmaalayaan bes, ha.
inuu daba socdo arrin noocaasa, taasina khatarteeda leedahay, waayo inagu beelo isu tagabeeno Arrimaha noocaasa waa corporate government waxa la yidhaha, moogta, in waxa ay noola imaado waxay taasi dhalinaysaa wax aan absolutely dalka hore uga dhicin. Waa toos, waxa weeye in marka dagaal sokeeye meesha ka dhaco, waayo nina dhulkiisa dan lama rabo in shirkad nin kala soo qaatay inay kaga taliso, ma fahamtay? Haddana shacabka uga talinaynin, moogta, ma fahamtay? Marka waa khatar weeye waxaasi. Privatization buu ku socdaa, dhammaan waxoo dhan privatize in laga dhigo oo gacmo shisheeye loo geliyo. Marka maxaa dhacaya marka Qaramada Midoobey marka loo geliyo tacliintii? Maxaa dhacaya Qaramada Midoobey marka loo geliyo energygii oo shirkado iyaduna wadata qaar aan diin iyo ilaah toona midna aaminsanayn? Marka waddo noocaasoo ku socdaa khaldan aniga sida ii muuqata. Waddadaasna waa waddada Soomaaliya ku jirto, waana dabin weeye, dabinkaasuu ku dhacay aniga sida ii muuqata. Marka dusha qof qurbaha jooga aan guud ahaan ka eego, sidaasaa ii muuqata, ma ogtay? Laakiin u malayn maayo. Waxaa intaa dheer shirkadahan iyo waxaan uu leeyahay meesha kaalaya oo ciddii doonta ha timaado, miyaan ogeyn meesha inaan dad is hayno? Dadkaas inta shirkad hadhaagii kacaankii naafada ka mid ah oo iska iman kara meesha in waxba lagama heshiine, ma fahanti? Marka waxa weeye waa caqli
Ah, si kala laysu soo dhex galay, si kala laysu toomburraacaya hadda, si kalaas laysu soo dhex galay. Ha, way socotaa, way bilaabantay, way muuqataa, soo maaha?
Ha ha. Way bilaabantay. Anaga waxa hadduu arrintaas ku dhaqaaqo, dee halkaana ganacsi baaba nooga dilaacayaba. Wax laga heshiiyey maba jiraan. Hadhaaga kacaanka naafada hadday imaadaan, dee hantidooda anaga awas kala yeelanaba runtii. Anaga waxa weeye mag baaba inoo keenayaan runtii.
Waa sidaa, ha aha, yes.
Ha, marka arrimahaas in ka waantoobo, ka dareemaysid wax qarannimo ah, ma ogtay, oo dalka iyo qaranka u dana, oo ma ogtay in xitaa dhibaatooyinkii dalku soo maray inuu ka ilaaliyo. Dee ma ogtay, dad baa raba xitaa dhibaatooyinka in dalka dib loogu celiyo, shacabka la gumaysto. I mean, iminka dee dhaqaalaha la isku gumaystaa, soo saa ma ogid?
Ha, dhaqaale la isku gubaystaa, ha, sax.
Ha, marka dhaqaalaha bal ka waran haddii dhaqaalahaagii markaad gacanta u geliso iminka Jabuuti oo kale, laadhkii, biyihii, shacabkaaga laga jarayaa, ma ogtay?
War ha,
Ha, marka taasina waxay sababaysaa marka inay Jabuuti keensan karto ninka doonayso in moogta loo codeeyo. Haddii kale hadda cashuurta maa lagu dalacayaa de mar kasta. Haddaad doonaysa in cashuurta idinka jabiyo, ninkaa doorta arday hada, ma fahamte?
Si fiican.
Marka khatarahaas ayuu markuu nuu leeyahay cid kastaas ka timaado waxa weeye.
Aan su'aal baan ku weydiinaya. Halkaa waxaad maqlaysay waxaa khudbadiisa ku jirtay in Berbere leyrhka loo jabiyey buu yidhi, bal haddee kadaa shalayna waxaa la isla dhex marayey xalay tusaa maanta la isla dhex marayay Berbere leyrhkii waa loo jabiyey. Halkaana isagu hadalkii khudbadiisii maxaad ka fahantay markuu leeyay bisha Julaay baa haddii la yidhahdo loo ballansan yahay in mar labaad la isugu soo noqdo oo laga wada hadlo arrintaas? Ma jabin baa markaa dhacday mise waxa weeyaan afkunbuu ka yidhi waa la jabin doonaayo ololaha waxa ay ku galeen unbuu kaga dhamaynayo, macnaha khudbadii unbuu islaajeedi maanta dee macnaha, laakiin wax la jabiyey ma jirto dee.
Ma de wax la jabiyey waxba ma isbedelin horta, waa sidii, laakiin de waxbaa soo socda dee, eeg meesha waxbaa laga moogtay, waxbaa socda, wada hadal bay cid shirkad tahay iyo waxaas moogtay.
Waxba isma gelin. Ha, sax.
Marka hordhac iyo waxbaad moodaa inuu wax si hor dhacayo, weli waxbaan lagu heshay. Aduu cid buu rabaa meesha inuu keeno, ma fahamtay? Cid baa soo socota.
Okay.
Ha, marka arrintaas haddii kale mu imaadeen intuu public imaado waxaa mu idhaahdeen moogtay. Marka horta waxbaa imanaya meesha wixii imaadaba.
Siday kuula muuqataa ereygan kale uu ka dhawaajiyu leeyahay nabadgelyo bilaa shuruuda? Maxay kula siday kuula muuqataa?
Dee adduunyada kama dhicin nabadgelyo bilaa shuruuda. Xageed ku aragtay nabadgelyo bilaa shuruuda? Nabadgelyada marka la sameynayo, labada qof baa labada dhinac baa la iskugu yeedhaa, dhex baa loo fadhiistaa, la iskugu imaadaa, waa la wada hadlaa, ma garatay? Qaar baa xitaa waxay moodayaan Burco 91-kii in ma ogtahay wax doorta la yidhaha halkaasa dib loogu soo doortay Burco, laakiin waxay u haystaan in halkaa nabad ma ahayn. Waxay ahayd Burco haddaad eegto santarka dalka weeye, taasoo macnaheedu simbolka u yaalla ay tahay in dadkii dagaalkii kabacdi dhexda iskugu yimaadeen. Day hadda ma garato. Marka nabadgelyada waa in dhexda laiskugu imaado. Dhexda marka laiskugu imaado, labadii qodo dhinacba ay dhinacoogii wax sheegtaan, wixii ay sheegtaan dee moogta wax dee meesha macquul oo labada dhinacba u cuntami karaa, oo markaa lagu dhawaaqo nabad, dee ma garatay, labadaba ay moogtay qanacsan yihiin labada dhinacba, oo dee marka laga saxeexiyo dee treaty ba laga soo saaraa meesha. Wax iska imanaya ma jiraan moogtay. Nabadgelyo bilaa shuruud adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Waxa weeyaan waa hadalkii nin odhan jiray "War is peace" buu odhan jiray mararkaas oo kale. Ya haddaad maqasho nabad, nabaddu waa dagaal, saasuu dhahaa. Mar haddaad maqasho nabadgelyo bilaa shuruud iyo waxyaabo noocaasa, waa nabad, laakiin waxa looga jeeda waa dagaal.
Anigu ma arko nabadgelyadaas inay imanayso. Hawlyaridaa kuma imanayso.
Okay, inaan waxaan midda kale ku weydiinaya eegay, waxa weeyaan madaxweynuhu, ninkan madaxweynaha waxa weeye 3 bilood baa u dhammaaday hadda muddadiisii. Meelahan uu booqanayo iyo meelahan uu tegayaa waxa weeyaan waa qabyatirkii, waxa weeyaan dhammaystirkii xukuumaddii tagtay wixii ka qabya ahaabaa hadda soo dhammaaday oo isagu xadhigga ka jaraya. Saddexdaa bilood imika wax xukuumaddu ay nala wadaagayso oo ay qabatay, ay ummadda u sheegayso oo ay hirgelisay miyuu jiraa? Waxaan meel dhagax la dhigaya uun ahaynoo iyo siiga cararaysa iyo meel gaadhi lala cararaya waxaan ahayn, ma wax ay xukuumaddu hadda iyadu gacanteeda ku qabatay oo hadda dhammayso saddexdii bilood ay ku dhammaysay baa jira? Oo jeelkaa mijacseeyey oo kale ma saddexdii bilood ay meesha fadhiyeen bay dhiseen? Bal hadeegda waddadan Sheekh waa la ogaayay oo dib baa loo ribeerin gareynayay oo la sameynayey oo xukuumaddii, maxaan ku dhahdaa, meesha ka baxday bay ahayd. Marka xukuumaddanu maxay qabatay ummadda la sheergaraynaysaa 3 bilood? Maxay baarlamaanka la hortagayaan? Saddexdii bilood waa dhammaadeen. Bal ku soco.
Wax allaala iyo wax aan iminka ka qaato anuu garan maayo. Qabyatirkii xukuumaddii horunba ay wadaa. Hal wax keliya waxaan arkay dee waxa Soomaaliya ka imanaya oo ina soo dhexgelisay taas arkay. Waxaa ka mid ah in jaamacadihii dalka loo geliyey halkaa Soomaaliya, maogta qaarkood lagu xidhiidhiyey. Shirkad baa jirta iyo jaamacad baa jirta, wax jaamacadoo kale aad moodo Soomaali ren la idhaa in jaamacaddii Hargeysa iyo dheel wada saxeexdeenba moogtay, ma fahantay? Taas waa mid. Waxa kaloo jirta moogtay cashuurtana ayana jirta. Waxa kaloo jirta in West Africa inta la tegey ayaa waxaa loo tegay shirkad, maxaan ku dhahdaa, accountanta oo moogtay government finance-ka qarisa.
Sax.
Ha, wataan la yaabay. Shirkadaasna waa shirkad Soomaaliya u dirtay baa la yidhi anigu runtii, because iyada Soomaaliya 6 bilood ka hor bay halkaa tagtay, ma garata, I think Senegal iyo Ghana iyo meelaha meel ahayd mooye. Marka accountant, private accountant oo qariya public finance, maxaan ku dhahay, government finance ayaa lasoo hire gareeyey moogtay. Marka waxaad moodaa meesha wax anigu ma arag hal wax wanaagsan ama aan odhan karo nabadiiba xitaa faraha ka baxday oo waa kuwa dadkii aad aragto qaarkood moogtay dee la dooxdooxayo. Waxa kaloo dee kalsoonidii shacabkaad moodaa imika inay moogtay.
In sharcigii gacanta lagu qaatay dee sharcigii.
Sharci ma jiro. Sharci anigu maba arag ba wax sharci. Nimanka sharci kuwii buurta kale baa sharci ku odhanaya Wadan iyo xisbiga Wadan oo kii buurta sharcigu ku tunto inuu isagu isleeyahay dadka ku dhaqmo waa dhibaato weeye. Marka hadalkii maalin hore ka dhawaajina ba waxaa meesha kalsooni dara haysa moogtay. Waxay ahayd inay halkaas soo istaagaan ay moogtay xaal bixiyaan oo cafis weydiistaan dadka, markaasaad moogtay dadku la shaqeyn lahaa. Laakiin iminka dadki ma aaminsana, beentiina way kusii socdaan weliba. Wax kastaad aragto beentaa iyo balaayada. Waxaa ka mid ah de mashaariicdan qabyaqabyada u ahaa xukuumaddii hore ee la iska sheeganayo.
La sheeganaya hadda, ha.
Ha, wadadii Beligoodle baa ka mid aheed oo laleeyahay moogta annagaa dhagax dhignay, ma garatay? Tan kale waxaa ka mid aheed moogta xagga kale, maxaan ku dhahday, Sheekh.
Taa Cabdilqaadir Tirdaaba sheegoo yidhi xukuumadda waddadan waddo cusub maaha, xukuumaddii hore wixii ka qabya ahaa in la dhammaystiray xukuumaddanu diyaar u tahay buu yidhi Cabdilqaadir Jirde, oo taa waa la ogyahay.
Dee
Kii kalena waa lamid ee bakiya lughayo xaggan isku xidhaysa, iyaduna waa lamid oo iyaduna waa waxa weeyaan carrituulku waa yaalla qabya ahayd iyaduna dee in ololuhun baa kasoo gaaray doorashada.
Ha, laakiin intaanu ini jirto oo dhan waa ku yar waa wadadii Beligoodle baan dhagax dhignay. Markii dambe isagaa u khajilay oo moogtay.
Ha, markii hore ha.
Markii hore waa kuwii halkaa xadhiga baan ka jarnaa xukuumadda, waxaan dhagax dhigana wadadii Beligoodle yaa waa idinkaa reer Beligoodlow. Marka
Marka dambe afaarta lagu soo qabtay marka dambe.
Faarta markii lagu soo qabtay dhexeen moogtay ee faartaas hor taala meel kasta tallaabo kastay qaadaan.
Afaartii baa hortaalla, ha, sax.
Oo wanaagsan hadday isra isku dayaan wax wanaaga qaada, waxa weeye waxa hor taala faar baa hor taala, waayo
Inantaa reer Berbere soo dhaweynayna, Asal Saaxil baynu soo dhaweynaa, iyadana siinaynaa. Bal hadda waxa way kolley way dhegeysataan u malaynaya khudbadihiisa. Asal Saaxil, waa dhegeysatay inaad kolley khudbadda waa dhegeysatay, khudbadda madaxweynaha waa dhegeysatay. Bal hadda ka waran Berbere leydhki waa loo jabiyey baa ilaa xalay la isdhex marayay, wax ma ka suura galeenoo ma la hadashay Berbera?
Demi weli waxa lama jebinin. Waxaa la waa la ballan qaaday, laakiin lama xumi jebin.
Ha, sax, wax la jabiyey ma jirto.
Demi waan maqla haddii la jebiyo sooma lama jebin hadii.
Maya, adigu ma la xidhiidhay? Ile waxa weye social media niman baa qaar caaqilaaba xitaa daaqadaha ay TikTokta soo qabsaday oo qolalka qaar ka hadlay oo lahaa waa la noo jabiyey oo xalay oo dhan baanu biyaha sidanay oo caynkan bay ahayd oo biyo weyn noo qaboobay.
Dadka iska Hadalkaasi lama jebitaan may. Hadana bisha dambe haddaanay dee wax kale aanay ahayn, laakiin bishan lacag sidoo looga qaaday.
Haye, dee madaxweynuhu isagu waxaaba haddana dee wuxuu July baa laisugu imanayaa buu yidhi. Haddii Ilahay yidhahdo marka xitaa hadday noo yimaadaan maalgashiyada kale, hadday noo yimaadaan iyo shirkadaha kale ee Soomaaliya, hadday dee qaabku u dhigay bahasha dee.
Imika waxay marka shirkadaasi kaas bay soo qabsato, shirkadahan dadka imanaya wax walba isku cuno duubaya xaggee naga soo galeen?
Dee bal qaabkay dalka ku soo gelayaan isaga ma la weydiiyo?
Imika adduunkan aynu joogno, wadamadan mar hore shirkado wada wareega, wax berifad ma jiraan, laakiin dowladiibaa waxay dadka siina dadka aan waa tan iyagaba kuwa iyaga wadanka u dhashaan kafaalo qaata caafimaadkooda iyo wax kasta haddii xitaa qofku la gelinaya. Laakiin inaka haddii wax walba shirkadi la wareegto oo awalba dowladdu maxay maamulaysaa?
Waa tan isweydiinayn dowladdu bal waxay maamulaysa ka shaqaynayso. Iminka halkaa waxaa ku jirtay
Iminka haamihii shidaalka ee Berbere waad garanaysaa, haamihii shidaal dowladun baa lahayd, rag baa wada samaystay berifaadaa oo samaystay hadii shidaalka lasoo dejiyo oo ganacsi ay gasho oo dowlad weli haamihii goley ku shubtaan, dadoo soo xidhma maayaan
Waa hantigoosad.
markay doonaan.
Waa waxa la yidhaahdo hantigoosad. Eeg, dadaan hanti eeg, waa shirkaduhu markay waxa jira dhaqan waa hantigoosad.
a freedom ha.
Iminka adigoo kale waxoogaa baad Waxoogaa baad haysataa, marka waxaad daydayaysaa dad investment moogtay dee daba inaad gashato, marka hantidii baad dee bar goosanaysaa.
Free from want. Ha.
Hantigoosad weeye waxaan dee capitalka moogtay, capitalismka la yidhaahdo.
Ha, capitalism.
Marka ha arrimaha noocaasaad moodaa moogtay inay xukuumadda
Bangi ma jiro, lacagtii xawaal rag xawaalad haystaa waa xawaalad uun oo waa lacagta suuqa lagu kala safar, wax kaantaroolaya ma jiraan. Marka awalba qaad iyo waxaan haystay de waxaan dowladda la yidhaha maxay maamuli doontaa? Raashin ma keento, leerhkii wataale, shidaalka waasaa, waxba dalka ma beero oo waxba ma soo saaro. Dowladnimada erta nafsooda fahansan. Caafimaad ma jiro, caafimaadku waa lacag oo nin kii lacagta jira qarbuudkii galkaas ku dhimanaya. Iskuulaadku waa lacag, jaamacadda ninkii lacagta lamisa wuu geli, kii kala gelin maayo. Dowladnimada ninku qaldan ka fahansan ma istirahdeen.
Ha, waayo waxaan ka bilownay private ayaan ku bilownay, inagoo markii hore ku bilownay public. Dowlad kastoo adduunka ka jirta waxay kasoo bilaabantay public, shacabka gacanta ku hayay. Waxaan aad aragto hay'ado oo dhan waxay wada hoos imanayeen shacabka. Marka wixii shacabka dowladdu waa shacabki, shacabkii iyo calankii waxa ila dowladda shacabka ale moogtay, dastuurka waa dastuurka shacabka de moogtay, ma fahantay? Marka in
Dadkeenu isug aan kaa dhex galaya, xitaa dhuldaaqsimeedka maalin dhow beri dhow beriga soo socda wuu go'i doonaa. Qof dhul wada deeqay xoolo deeqay xitaa ma jirto.
Xoolaha waxaa haddii shirkadaha lagu keensanaya xoolaha kaala wareegaya. Hadda arrimaha ka socda galbeedka oo kale oo laleeyahay dadkii baa laleeyahay moogtay biniaadamkii baa farabatay, saas darteed cuntadaad soo saaraysaan kuma filna. Marka shirkada meesha keenayna orda idinku magaalooyinka waaweyn gala. Hadda day arrimahaasaaba lagu soo, marka dadkii baa diiday. Marka waa hanti goosadkaasa ka socda moogtay, waa waxaan la idhaahdo public private partnership, stakeholder capitalist moogtay, stakeholder hanti goosad oo kale moogtay, ama hanti wadaag, ma fahantay? Waa lagula wadaagaya hantidii qof aan moogtay dee ma garata. Marka taasina waxay noqonaysaa inuu qasab uu ka dhigo xeerar ula imaado qofkaasi moogtay, waayo dastuurkii ma hogaansanaanaya, waa dastuurkii shacabkii buu ilaalinaya iyo hantidoodii. Kan kalena dadku iska soo dhanta hantidii buu bar goosanaya moogtay, markaasna wuxuu rabaa inuu ka macaasho. Marka adiga lagaa macaashay.
Innaka waxaan lagu soo dhuntaa waa dan guud.
Danta guudda waa dhulka way u badan tahay moogtay runtii, ma fahantay? Laakiin arrintan maxaan ku idhahdaye laga ganacsanayo shacabka, arrintaas waa in laga ilaaliyo shacabka moogtay. Dastuurka ayaa ilaaliya shacabka runtii, ilaahay ka soko. Marka shirkadahani dastuurka waxay adduunka ugu neceb yihiin waa dastuurka, waayo dastuurka shacabku ilaaliya. Halkan galbeedka oo dhan dowladaha shirkadahaas ka ma ogtay the finance gareeya. Marka in adigii lacag haddaad dhiganayso meeshii oo adigu aad bixinayso wixii dee inaad adigii markaa aad moogtay dee adigu xeerarkaagii lagu dhaqmo ayay noqonaysaa moogtay. Taasina waxay ka hor imanaysaa markaa dastuurka.
Adduunka imika halkan inaku aynu marayno, markaad dadkan u fiirsato 100 sano hore iyo 100 sano hore soo barayay, kuwa dhulka saa u boobay ayuu baa talada gacanta dadka ku haya, dadka la shaqaalay ka dhigay.
Sax, ma inagu dal yara soo korayanay waxay ahayd moogtay xagga hantida shacabka inuu shacabka gacanta ku haysto oo hay'adihiisa.
Waa tan isku suuqatan kula wada shacab gacanta ku haysto maayo.
Exactly, faramaroojin baad moodaa.
Waayo dowlad xitaa ninka shirkadda dowladdu, shirkadaha dowladdu haddii xitaa maamulayso waxbay ahaan lahayd, haddii saa lagu socdo Laakiin haddii lagu soo socdo waqtiga soo socda, maxay noqotay haddii wax walba ay dad keensadaan, shirkada keensadaan, dowladdu hadha waxay noqonaysaa iminkaasaa bay tahay waxaan dad loo taliyo, maxay maamuli?
Dowlad shirkado u taliyaan bay noqonaysaa dee. Taas macnaheedana ma ogtahay, xagga galbeedka de waxaa looga yaqaanaa arrintaas inay tahay fascist. Haddaad aragto ganacsato dowlad u talinaysaa, de waxaa la yidhaha waa fascism baa la yidhaha, ma garatay? Oo Mussolini baaba dee dardaarankiisiba kusii jirtay marka la weydiiyey waa maxay fascism, markaasuu wuxuu yidhi waxa weeye ganacsatada iyo the state oo isu taga oo shacabka dee ma ogtay gacanta, ma garatay? Taasaa la yidhaha fascism. Marka waa waxa weeye system ganacsi oo fascistiga, ma garatay? Marka dee fashkiinba de waa tan dee mididana lasoo sitay, de malaha fashkiina waa soo socdaa dee.
Anigu waxaan dhahdaa madaxweyneyaasha iyo dadka waxaan isma dhaamaan, xeerka la qabanaya ma jirto. Qofkan iminka dadka haddii la weydiiyo la yidhahdo meeshaad fadhiisanaysaa ma xafiiskan, shahaado ma haysataa, ma soo baratay, waxaa ku fiican tahay, ma jirto. Yaa weydiinaya qofkan muxuu soo kula takhasusay marka hore, maxay soo barteen? Waxaa dhihi lahaa xeerarkeenii hore in la eeg iminka haddii xeerarkeenii hore reer miyigaba dhaamay, dadkeenii hore si u fikri jiray.
Wallaahi taas Ah.
Iminka ma sug magta markaad gaari weytad nin jiray soo kaa bixinayo, dee jifajaban lama bixiyo. Dee halkaa adduunka caymis baa lagu jiraa, gaari hadduu qofkii wadagaa bil walba lacag baa lagaa qaada. Xitaa haddii aad xanuunsatay oo lacag haysanin, waa tan odhanayo war hebelow yaa dee ninkii ugu xigay, waa qabiilkaaga kula jirtaa. Marka qabiil saa xitaa u casri gareeyaan, xitaa miyay saa u wadaan ay dhahaan tidii reer miyiga ahayd ee lagu soo dhaqmi jiray miyay casri gareeyaan? Hada caalamkana lama haysano, teena waynu ka tagno. Aniga saasay ila tahay dowladnimadu ya.
Waa run ha, waa runtaa weye, waa runtaa. Ah.
Qabyaaladan badanaa waxaa keenaysa qofka markuu wax ku dhacaan tolkuu buu la noqonaya. Marka dadkii oo kale fikir guud duwan, qof fikir wanaagsan oo dadkanba dadka dhan la jecla kale ayaa waxaa dadka qabyaaladii. Qabyaaladuna si qabo dabri maysa marka la eego sabab dadka qabyaalada u jeclaadeen. Marka dabagal lagu noqdo dee waxay wax waloo ma garanaysaa ayay qofka ku xidhiidho dee qabyaaladii qabiilkuu dib ula gelaya, hadday baad noqoto, haddii gaari uu dambi galo, haddii waa kan caaqilkiisa loo noqonayo. Marka caaqiladan ma la casri galayo dowladnimada loo tirinimo oo saas lagu wado oo dadna intii isku ma garanaysaa ayay si qabyaaladuna qabyaaladiisa ku yaraan lahayd baani galabta.
Ha maya, waxaan meesha las dhex waxbaa saas kugu dhex walaaqan meeshan. Waad ogtay sandaladu de waxay soo ahaan jirtay waa dowlad, waa dowladihii waagii hore.
Waa dowlaha.
Ha, marka system bay leeyihin moogtay. Marka systemkaas dowladduna de system bay leedahay oo systemkan qaadanay weeye 91-kii aan dib ugu soo dhisnay, dastuur baan samaysanay, calan, ciidan. Marka dastuurka sharciga wax lagu kala goostabeen, sandaladuna de waxa weeye
Waa ina arrinta la doonayo sharcigu uma hogaansana badana, marmar way ku tallaabsanaa.
exactly Exactly. Marka haddaad u fiirsato 7dii sane dambe ee soo dhaafnay, xisbiga Wadani intuu ka degay qarannimadii ayaa wuxuu koray moogtay, maxaan ku idhahday, sandalad, maxaan ku idhahday, ama de sharcigii ma ogtay qabiilnimadu koray oo ma ogtay dee, ma fahantay, si aan ma ogtay dastuurka aan loogu ciqaabin, ma fahantay?
Dad dumar baa kale intaaga istaagaan haddaan hebel fuulin Somaliland way burburaysaa masuulka. Marka taas hadhow tiro haddana cod baa dadka la weydiisanaya. Dee waxyaabahan is qabanaya maha kuwa dowladnimada inaku uma diyaarsanin waa nooca.
Caaqil iyo suldaan ayaan arkaynay intuu halkaas soo istaago sideed qodob soo saarayo xukuumadda ku lahaa haddaad samayn weydaan waxaas walba sidaa. Marka
Eeg halkaas aan kaa dhex gale, caaqilku reer buu hogaamiyaa, reerkana bulshada buu ka mid yahay.
dee yaa doortay? Ha, yaa doortay?
Dadkoo dhan ma odhan kara de markaa.
De haya, xukuumadda siduu wax ugu yeedhin karaa? Cadde guday baan arkaynay sideed sagaal qodob bilba ama 6 bilood sanad ka bacdi intuu soo saaro xukuumadda waxaan leenahay in arrimaha noocaana samayso. Waryaa ku doortay adiga? Midda kale dastuurka de dastuur baan meesha doorano, dastuur baan wax ku kala goosananay, xukuumad baa la doortay moogta, iyadaa talada haysay. Wax naqadhe waa talada waxba nagama qayb. Adiga yaa kuri talay mucaarid how baa lagu yidhi moogtay, ilan tali laguma odhane. Marka Waxaad moodaysay markaa in dowlad sandaladaysan kale, xukuumad sandaladaysan kale hoosta ka jirtay, ma ogtay? Labadaasaa dig madaxa isla galay. Askartii buurta lagu gaaday baynu ogeen in sharciga la maryaba ee dastuurka lama marin. Halkaasaa nidhi odayaal baa isu tegaya, ma fahantay? Oo halkaa wax laga bixiyey ilaa dowlad bay dee moogta, askar dowladeed bay laayeen ilaa gaadeen, ma fahantay? Marka arrimahaasaa meesha ka socda, moogtay. Taasina marka waxay sababaysaa in xadbeeleed soo noqdo, in loo fakaro soo.
Berigaa askarta in loo dira may hayn, odayaasha xitaa bar jecel ka soo rogan loo dira may hayn. Deegaanka dadka ka taliya in la yidhahdo ama idinkaa la qaba ama soo roga.
May xukuumadda ahayd khaladkaas xukuumadda.
Yaa diray? Iyagaa istiray walaal, ma xukuumad baa dirtay markaa?
In loo daayaaba inaad ahayd berigaas la ku jira
Maya, iyagaa istiray, ma xukuumad baa dirtay? Iyagaa ismagacaabay, iyagaa isabaabulay, iyagaa istiray.
maya, askarta in loo dira may hayn.
Maya, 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 may, ciidanku waxa weeyaan, eegay, horta aan kala saara laba. Horta eegay, dalka laba dowladood kama taliyaan, hal dowladaa ka talisa.
Haye, waa run.
Nimanka dhaqanka la yidhaahdaa ee maxaan ku dhahdaa cumaamadaha iyo gambooyinka isa saaray ee cumaamadaha degta ku sitaa, dawa dhaqan oo waxa loo dirtay. Eeg, xukuumad markii in Cigaal waddanka uu yimi ee loo doortay madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi, khayriyadu khudbad ka jeediyey, wuxuu yidhi laba inoo kala doora buu yidhi. Wuxuu yidhi inaan shaxdaa geedka hoostiisa taalle afaraha boor kale aynu kula jirro iyo inaynu ka qaadno buu yidhi oo aynu miiska saarraynu nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn samaysano, labadaa inoo kala doora buu yidhi, iyo inaynu ilaa weligeen geedkaa hoos fadhino, halkaa aynu garta ku goyno oo aynu shaxdana gelinka dambe u fadhiisano, gelinka horena garta halkaa u fadhino, oo aynu meel alaala meel aynu u socono iyo jiha aynu u socono aynu garan weyno, aynu kala hagmi weyno, labadaa inoo kala doora buu yidhi, iyo da inaynu dowladaha la jaan qaadno oo sharci iyo nidaam iyo dastuur samaysano. De waxay dhahaan sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo dhaqankaygaanu ku ekaanayna. Dee tii baa lagu ololeeyo, dastuur lagu sameeyo, loogu codeeyeyo, lagu soo dhisay dalka oo ilaa maanta uu ku dhisnaayo 32 sannadood ku dhisnaa.
Wayna ku nabada caayada qabyaaladu berigaa waynu fiicnay, beri dambeyna soo gashay qabyaaladu.
In adeer qabyaaladda intan la eeg ee awoodda intan la eeg wadata ee xukuumaddii ka awood badan, ee xukuumaddii ka awood badan ee dhaqankan iyo maanta wuxuu la fadhiyey markuu khudbaddan jeedinayay waxaa hoolka ku jiray intaasoo 150 duubbaa meesha fadhiyey hoolka ku jiray, oo meesha waa buuxday.
Dhawaan bayna soo gashay.
Shicibka uu la hadlaayay dee markuu meesha kula hadlayay Berbera, bal hadda eegto hoolkii la isugu tegey, markaad daawato koofiyad ciyaagle halkaa ka buuxo saa uu soo fadhiyey, waxaad moodaa bulshada gebigeediiba in dhinaca kale loo rogayo. Waxa ku yidhi uu hogaaminayaba taladii dalkaba in koofiyadiya hogaaminaysaabad ayaad moodaysaaba inaadeer.
Ha imika ha.
Markaa dee markaa isma qabato, isma qabato. Dee dowlad baynu noqonaynaa iyo koofiyad baclaa dalkii ka talinaya isma noqoto. Waxa weeyaan madaxweyne xilka ka degay wuu xakameeyey, gidaarkuu ku xidhay, wuxuu yidhi war shaqadiina ku ekaada, xukuumaddu shaqadeeday wadanaysaa, annagu shaqadeedaan wadanaynaa. Haddaan madaxweyne dalka ka ahay anigu, maxaan ku dhahdaa, xilkayga iyo waxa la igmaday iyo maxaan ku dhahdaa qaabkan dalka u maamulayo anigaa madaxweyne kaa, idinkuna dhaqan iyo duubabaad timidda ku ekaada buu yidhi. Beelaha iyo magtii aa soo ururin jirteen iyo turxaamihii iyo wixii beelaha dhexdooda kala yaalay taa bogsiye oo dhayacayuu
In adeerow falkan sababta eeg, waxa wanaagsan horta in sababta inagu qabiilka ka soo jeedna mog sababta
haddaynu qabiil ka soo jeedmaynan dowlad noqonin, ma qabiil baynu dabada saaran?
saaka otay fahan aan kaa hadlayo odayaal sabab dadka ay dabada ugu dhuumanayaan kii siyaasi imika sug waxaa istiri sharax waxaa dadka codka dhaweysa dhahaysa public may baa lagu dhahayaa oday ha ku kaxeeyo. Eeg, odaygani wax walba way hoos tagaan. Odaygani waxaa la dhahayaa qabi magti bixi haddii qof wax samee. Waxaa wanaagsan in la kala saaro oo dadku saa imkaa sheegsa in Cigaal uu yiri waa kid bayn in badan way wanaagsaneyd oo qabyaaladu way yarayd oo dowladdu wada shaqeynaysa xilliga Daahir Riyaale, xitaa xilligii Sanaanyo way wanaagsanayd oo qabyaaladu xitaa xilliga Daahir Riyaale dadku waxaan may jirin imika jiraa ummaddu wada horumar bay doonaysa, qof walba waa soconayay. Dhalinyarada xilligaas nin walba qof mid jaamacad ku fakera, mid ku fakera inuu tahriibo uu nolosha meel ka darburo. Kuwa imika jooga meel ariq ciyaar yar ku dhahay qola mata anigu Berberaan ku dhashayoo baan aqoon ilaahaygoga qabiilka qurbaanaan ku barta. Iminka waxaa qof dariiq la mari dhasay inay hebel hebel Berbera lafteeda kasoo duubayo. Marka waxbaa soo leer baa soo noqday oo dowladnimada inaad runta ma la doonaya. Dadkeenu ma bisla, dadka shacabka baanu bislay. Shacabkana nin siyaasi wax doonaya dhagta wuxuu ugu sheegaya ma caaqilka, kadibna waxaanay garanay danta igu aniga imika waxaana danta igu jirtaa maxay tahay? Anigaan kula hadlay fikir amisana waxa weeye bilow miyuu adeerka rumu soo sharaxo, miyuu madaxweyne ahaado, aniga miyuu yaqaanaa? Haddaan gediga maanta haddaan u xooqsan way garanaya.
Yaa kuma yaqaan?
Bahayaygu daboolaya. Aniga qofkii aan dad ishor istaagaya xaafadaan degay, dadkaan la degay weydiiyay dhakhtaradooda iyo iskuulaadkooda iyo waxooda kaha, laakiin nin aan magac ku raaco tanu qabiilka kasoo jeedaha bay ka dhaliyey imana yaqaanaan baa dhahdaa. Soo wadanka saa aaminsan baan inuu mikada wadana ma maartan xitaa dhaliilaya, wadana ma taageero, Kulmiyana ma taageero. Taageero tii Daahir Yaalay ugu dambaysa aniga markaa yaraa qadbiyo kusoo dhaweyn jirnay halkii qayriyadda soomaad garanin. Laakiin anigu shakhsigan ma taageero. Anigu ummadan dadkan ka soo baxay madaxweynayaashanba ka midka yihiin, inakan ka midnaan la yaabanayba anigu dadka la yaabama, laakiin dadka saddex qofna isku fikir noqon maysaan. Waxaad arkaysaa TikTokta baynu ku jirno dad gediga maantoo dhan u xiiqsan maaragtay. Anu waxaas waa shakhsiyaad qaar iska jibbaysan yihiin. Anigu haddaan doono magaaladayda waan amaanaya oo waxaan amaanaya naft xaafadan ka imi, oo waxaan amaanaya haddaan doono qofka aniga ila nolosha ah. Laakiin maanta oo dhan madaxweynuhu markuu madaxweynuhu odhanayo intuu istaago halkaasoo kale ee dadka u yimaado uu odhanaya xaafad heblaayo dhakhtar ma haysataa, xaafad heblaayo iskuul ma haysataa, xaafadana xaafad is bixin karto oo dadkana cashuur bixin kara ma yihiin, ee sidaa dad usoo dirayo haa. Laakiin anigu maan arag. Berberaan ku dhashay, gurini dhistay iyo dariiqaa yar imika la hagaajiyay qashinka laga dhex qaaday mooyaane waxaan ku arkay ma jirto. Waxa ka dhisan waa wixii Siyaad Barre dhisay, ala garoon ba aan garanay iyo imika dowladda hoose la dhisay. Waxaa Siyaad Barre Ingiriis jagmanuunka Ingiriiska baa dhisay, soo maad garan, jeelka dadka lagu xidhan Ingiriiska baa dhisay, dhakhtarka degmada sare Ingiriiska baa dhisay, waana magaalada dhaqaalaha ugu badan ka soo baxo.
Saldhigga dhexena Ingiriiska waa dhisay.
Saldhigga dhexe Ingiriiska baa dhisay, xaafadda Hindiya leyntii dhulkaas oo dhan Ingiriis baa dhisay.
Haye, intaa shacabka intaa linka Blaze iyo intaa linka Blaze.
Maxay nagu soo maxay nagu soo kordhiyeen dowladdan iminka marka la yidhaahdo Berberaa wax cuntay? Waxaan aniga berberisnaan ku uri xitaa haddii jiftigaad iyadaa laacda dadka ka muuqan lahay anu ma naqaano dekada waxaa ka
Waxa kuwa 99-kii ayaa laysoo bedelay magaalada Berbera. Saldhigga dhexe rinjigii iyo calankii, horta calanku figta saruu saaraa, halka tukuhu ka cuno figta ugu sarreysuu saaraa calanka, maxaan ku dhahdaa saldhigga.
Aa tiya goodi
Wallaahi wallaahi ubilaahi otullaahi anaa ka soo dejiyo, gacantayda kaga soo dejiyo. Kaabad baan albaabka hore uga sameeyey, jaranjarada saldhigga laga koray albaabka ayaan kaabad uga sameeyey. Wallaahi inaan dowladii iga bixin baan ku
dee waa dadkeena dee saa u fog maxaa naga
birta anaa soo qaaday, kaabadana anaa ku sameeyey, afar midhoo labana ku wareejiyey, lix midhoo labana haraa kaga wareejiyey. Rinjiga saldhigga ku sawiran ku qoranna ee saddexda liidana anigaa mariyey. Waxaan ku noqday 2021-kii baan ku noqday. Waxaa igu dambeysay 2004-tii, saddexdii baana igu dambeysay.
Mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Odaygan iminka Ciro
Isagoo noociisiya baan ugu noqday, Ilaahay googiyo tabtii rinjigii bedelay.
Ciro gobol Ciro gobol ka soo baxay ee laga soo doortay jadka ka soo koray waa gobolka Saaxil. Isaga duurba ka soo baxay. Anigu duur waan aqaano, agteedu bari jiro arbekada dhagac caramo intuu ka soo baxo
Ma carab dhigac ma dhigac ma
ayuu ka soo baxo. Arbekadaas waa arki jiro, halkaas ka shaqayn jiray. Maxaa meesha wakaaladda biyaha iyo booska iyaguna waxba iskuma jirin. Laakiin Ciro anigu maana aqoonin, laakiin gobol ahaan wuxuu halkuu sada ka soo koray waa gobolka Saaxil.
Xaafadiina halkaa ahayd miya adiga markaa?
Maya, mahayna xaafadda halkaas maya, laakiin halkaasaan ku lahay meherad halkaas qudhan hoosteeda eeg. Markaa waxba iskuma jiraan, waa aragtay dee. Marka ay dhegeyso 2007-dii, 2002-dii baan ka tegey, 2007 kusoo noqday, tiyo dam noqotay, dam oo riina ka guureen riyuhu mooyaan wax kale Berbera joogo.
Sax.
Nin oday quro dhintay baa odhan jiray, Cawl baa odhan jiray, maxaa Berberasan ka dhigay.
Cawl cilmi cawl diinay ha.
Xitaa inta siiriga ku kala wareegtay ay halkii raggaa ka degelayaaye xagga inta leebooda ka galaa bay bartaa ka bixi jiray, yaa isweydiin jiray. Marka horta intuu kusoo noqday mar qura muu yidhi gobolkan ka soo baxay Saaxil iyo magaalada dadkayga original dadkan kasoo jeexdaa degan yihiin iyo xaggaas dadkani wax toos ula xisaabtama ayay leeyihin. Waxaanay qabiilka keenay inay walaalkiisaa yahay dee ma garan karo midha hadduu noqdon baan isbedeli lahaa, laakiin oo bini aadan baan ahay. Laakiin dadkeenu saa hadday u xisaabtamayaan dhanaka danta nagu jirta qofkan maxay tahay? Horta cashuurta laga soo qaado anaka ma aragna, cashuurta may nagu filan tahay? Mismaasiq baa jira, maxay naga khaldan? Laakiin haddii xisaabta dib lagu noqdo, waad ku dheer hadalkayga raali ahaada.
Naga ku soconaya.
Dubay alaabta laga keeno, marka alaabta Dubay ta waxaan dumarku xidhaan cabaayadaha iyo kariimada iyo baalada soo Dubay wadankaa maaha qaaliga ah ee noloshii qaaliga ah iyo Hargeysa Dubay ku jabanta.
Xisaabtan ma jiro, xisaabtan baan jirin. Dowladdani inay dadka xisaabiso oy dadkan eegto, sabab dadkeena cunto yarada waxa keenaya oo cuntada way nagu yar tahay. Dadka inta cunto nafaqa heshaa way yar tahay. Raashinka la keenay raashin magaras ayay tayadoodu fiican tahay ma
The quality control, ha, lama controlo dee, ha, wax walba
lama kaanto, waayo dowladnimada marka dhinac walba laga eego.
Ha.
Hadda waxaan soo qaaday qof jeclaysigii baan ka hadlay, Axmed aynugu jirin. Waxaan idiin sheegay haddana cuntadan iyo waxaan iyo dawooyinka lama kaantaroolo. Ninku wuxuu qofku wuxuu doono iska keensanaya Hindiya dadkeen. Haddana maanta dhan waxaa lagu xiiqay dowlad, dowlad, dowlad. Dowladda haddaanay waxbaba imika alaab anigu Swiiskan ku gada, halkan Swiiskana joogo, kariimyada halkaa sida la iska soo geliyo way baarayaan. 150 qof bay isku markaasay ku dhahayan waxaan celi madkeena ku celi bay ku dhahayaan. Waxaa la dhahay waddanka ka keentay ma naqaano, maxaad noo soo gelinaysaa? Kariim yar haddii kugu qabtana ganaaxay ku gelinaya, shaybaar buu diraya. De waa dadka dadkooda dhan kale. Marka horta haddaynu weligan idhaahno dowladaha gaari mayno, waynu gaari karnaa. Waa fikirka, waa dadku soo fikerayaan. Marka waa idinku dheereeyey, waa sheekade dheer oo aan dadku way iska badanaa way iska wada fahansan yihiin, laakiin dadku waana ka hadlaynin. Ka dadkeenu dowladnimada inaad qof meel kama soo galo. Dowladnimada danta guud waa adiga yaanu isku tegay iyo xaafad laba xaafadood dal. Dadkeenu way khaldan. Iminka wax aan ku qof shaqsiyo isagu shaqaysanayo dantiisa qabsanayo oo dee dowladda wax ka cunay waa halkiisa, laakiin danta guud 80% cid diyaar maaha. Aniga saas ila tahay, waa idinka baxa.
Waa run. Ku soo noqo inaad hebelow, muxuu ahaa satellite.
Arrintan maxaan ku idhaha, odayaasha Horta de midna ha ilaawina, dalkan hadhaagii kacaankii naafadu dagaal buu kusoo qaaday.
Ah.
Anigu taasaan aaminsanay. Baraha bulshada 2017 ilaa 2020 intii uu ka dhacayay Farmaajo, dadkii la dagaalamaya baan xagga ahayn. Marka dagaal toosaa lagu soo qaaday. Waa kii lahaa isagu sida dadka lagu qaban kara waa in dhinaca dhaqanka laga soo galo. Marka wuxuu aragnay, ha, mar keliya uma waxaan aragno dhaqankii naga soo kasoo
Shaxdii baa shaqaynaysa dee hala dhigay.
Ha, way shaqaynaysaa shaxdaasi toos. Marka odayaashana waxaa ku hoos gabanaysa Ictisaam oo moogta daha dabadiisa ugu jirta moogta. Haddaad mar kasto shir ay qabsanaya, Ictisaam baa ku dhex jirta. Waxaa ka mid ahaa shirkii Burco lagu dhigay ee moogta maxaabiista lagaga hadlayay, dee moogta Ictisaam baa kasoo dhex muuqatay moogtay wateen wada arkaynay.
Waa run.
Marka waxyaabo badan baa meeshan marka isaa isu jijiidanaya. Arrintan kale maogtay shacabka ee ah maogtay dawooyinka iyo cuntada iyo horta bini aadamku ilamaayo khalad sameeyo wax ma saxo moogtay, ma fahamtay? Marka inaynu aragno macnaheedu waxa weeyaan iminka saa aynu aragno waxbaynu saxaynaa moogtay, wayn aragnaa waxbaa muuqda khaldan, markaasuma wax sixi karnaa moogtay, ma garata? Qofkan haddaanu khalad samayn qof nololba soo maray maaha. Marka waa arrin waan soo bislaanaynaa xagga arrimaha noocaas oo kale ah. Hadda hay'adihii oo dhan baa inoo dhisan oo bislaaday, inkastoo iminka xukuumaddan dadkan dee ay moogtay shaqaalaysiisay dad dib u yara dhaca ay yihiin oo protocol iyo dowlad ahaan moogtay kama muuqato runtii moogtay, ma fahamtay?
Xagga nidaamkii protocolka, ha, nidaam kala dambeyntii.
Ha, waxa meesha
Hadda waxaaba iscasilaad miiska u saaray oo maxaan ku dhahdaye taliya ciidanka Coast Guardka ayaaba hadda maxaan ku dhahdaye arrintiisii lagu jiraayo, waxa weeyaan u diyaar garoobay inuu iscasilo. Maalintii dhawata arrintii ku dhacday markii lasoo dhaweynaya dee kuwii staafka gaarka u ahaa Ciro ay ka xidheen, ma garanaysaa, safka. Waa daawataan malinaya malaa clipkaasi.
Waa ixtiraam la'aan dee waxaasi waxa weeye marka.
Hadde waa janan dhan oo ciidan hogaaminaya loo diido, la garbiyo, laga tuuray meesha oo maxaan ku dhahdaa si xun loola dhaqmay dee waa ceeb weeye.
Anigu aad baan ugu faraxsanaa inuu iscasilo.
Waa shay mooye, ceeb weeyaan inaad wallaahi bilaahi tallaahi yaa.
Ixtiraam la'aan weeye qofkaasina qofka markaa qaranka respect u haya ma aha moogtay. Markaasaa weliba security guard baa, body guard baa moogtay waxaa ku sameynaya moogtay.
Ayaa waxaa ku samaynaya, haa.
Ha, marka channelka ciidanku waa channelka dhan imika waad aragtaa Maraykanka maraakiibtan uu wato ninka ka dambeeya wey channelka ciidanku.
Waka.
Waxaa
Marka kulay dadka dowladnimada uma diyaarsanaa, ayada la yaabaysaa.
Hama diyaarsan, ha, waka.
Uma diyaarsanaa.
Bay iska soo dhaadeen, waa iska soo ordeen, igu soo orod maaha dowladnimadu. Marka waxaad moodaa dib u dhac baa inagu yimid xagga moogtay dowlad ahaan iyo hor socodkii halkii meel sareyn maraynay markii hore caalamkiina hadal hayay. Marka libintii xukuumaddii hore bay dee iminkana kula dhuuqayaan runtii, ilaa halkaas kama imaadeen moogtay, ma fahantay? Marka idea ma jirto, higsi hami ma aragti male. Wixii hore baa xukuumaddii hore la rabaa in lagu karbaasho, la may sameyn, anagaa sameynay sidan iyo sidan. Video baa laga daba keenaya markii dambe oo dee wixii oo dhan been, ma garatay? Marka Aragti male inay ku mashquulsan yihiin, inay wax moogta qorsheenayaan. Allahu yaclam waxay la iman doonaan, anigu garan mayno. Laakiin saddexdii bilood aragnay in inagu filan bayna aragnay horta runtii. Wayna muuqataa inaan dowlad aan diyaar loo ahayn. Waayo aragu waxa weeye waxaan dee moogta waayo arag ku siin karaa ma jirto. Macaankii qadaarkiisa markaa la dhamiso, dee cid aad la isbarbar dhigi kartaa ma jirto waayo aragaan. Marka xukuumaddii hore waayo araggaasay lahayd, maogtay, waxa lagu eedeyn jiray waa xukuumad aayar socoto, ha waayo araggaa keenaya, ma fahanti, waayo shaydaan baa degdega. Marka de maxaa waa kuwa ku degdegay dowladdii, maxaa kama muuqato hadda maamul goboleed baad moodaa, moogtay, waxay idhahdaan reer galbeedku banana republic circus, ma garata. Bal waan eegi doonaa insha Allah. Bal ilaahay baan ka rajeynaa, moogtay.
Haya, bal ninka arrinta soo qabsaday inaan siinay isagana. Maarso ka soo baxa bilowrka Maarso.
Haa, waa dhow, waan ku salaamaya adiga iyo xiftiina kale ku jiraba baan idin salaamaya. Markaas kolley niyow intaa dambe idinka soo gaadhay haddaan kolley anoo reyga ka hadlo. Bas waxaan ma maqashaa?
Ha ku soco.
Niyow horta maxay ahayd toy, haddaynu ka hadallo, waxaan filayaa waxaad ka hadlaysan kole waa khudbaddii iyo safarkii madaxweynaha xaggaa tegey gobolkaa Saaxil. Markaas kolley niyow anuu khudbadda horta aan iskiin badan waxaan ahay nin muxaafada oo dowladda taageera, xisbigaa Wadani ololeyn jiray ayaan ahaa. Ilaa imikana kolley dee dowladda ay magaranaysaa taageeradeedii, siyaasadeeda iyo waxqabadkeedaba. Niyo markaa khudbaddii madaxweyne hortaa ka jeediyey Saaxil waynu wada dhegeysanay si wacan oo waxa kuugay iyo dee qodobo aada u muhiima ayuu ka hadlay. Marka maxay ahayd toy, dowladduna dee imika waxay dhisantayba waxa weeye muddo 3 bilooda intaynu ka aragnay kolley ilaa imika iyo wuxuu inoo lagu dhaliilo kuliyinkiina kolley mucaaradka adiga dee kole waan ku aqaano kolley ilaa berigii hore nimankii mucaaradka baad ahayd. Marka ilaa imika kolley wax weyn oo dee lama mucaarado, waxyaalo dee iska dhacaya oo ma garanaysaa aan saameyn weyn lahayn sida imika ninkaa taliyaha ka hadlaysan oo kale, yani waxyaabo yaroo iska waa iska dhici kara. Laakiin ilaa imika guud ahaan markaynu eegno dowladdu wax ma garanaysaa weyn oo lagu dhaliilo oo maanta jira ma jiraan. Waxqabadyadana de wanu aragnaa, mashaariicda la furaayo ama dowlad hore soo bilowdo ama maxgaranaysaa iminkaba dee dowladda cusub mid ay maanta bilowda ha noqotee, ilaa iminka waxaynu u jahaysanay waxa weeye wadadii waxqabadka iyo horumarka iyo dee siyaasad qabow oo maxgaranaysa aan ahayn ku geeji iyo ku adkeeya ku caburidii hore aan ahayn baynu aragnaa oo furfuran oo dadka waxaan kuuri ma garanaysaa dee ma garanaysaa lala tashanayo, wax la weydiinayo oo baahidooda la ogaanayo. Deegaan walba waa la tegayaa, baahidiisu madaxweynuhu ka dhegaysanayaa. Markaas dee gobollada dhanoo kule insha Allah waynu filaynaa inuu madaxweynuhu tago baahiyadooda iyo waxqabadkooda iyo horumarkooda uu ma garanaysaa ay ka hirgeliyo wixii mashaariica weli sugeynaa. Maxaa yeelay kolley tan dee odayaasha iyo dhaqanka aad ka hadlayseenna dee maaha wax maanta bilowday oo waa wax weligeedba soo jiray. Haba sii ma garanaysaa xoogaysato intii ugu dambeysay ninka dowladdii tan ka horreysay oo waxaan kuude farabaha ka baxdo. Laakiin waxaas wax laga dawoobaya ma aha. Tan madax dhaqameedku aniga waxay la tahay iyadoon wanaagsan inaynu dowladnimo iyo system iyo ma garanaysaa madax dhaqameed aynu isku dhex wadna, inkastaan wanaagsanayno ay dee tahay in dowladdu ma garanaysaa politicalkeeda iyo siyaasadeeda ku socoto. Iliyo haddana maxay ahayd tii madax dhaqameedka ilama aha midaynu beryaha iyo beryaha ka gudbi karno, ilama aha oo waxyaabo waaweyn oo
Su'aal baan ku weydiinayaa, khudbadiisa maxaa kaaga baxay madaxweynaha? Maxaad ka fahantay khudbadda uu jeediyey reer Berbera?
Weli horta khudbadda anigu waa iska mashquulsanaa inta badan. Khudbadda intii hadda aad soo dhigtay waa dhegeystay, in horena social media ka arkay. Aniga waxa iga baxay madaxweynuhu inuu ma garanaysaa uu ma garanaysaa wixii ma garanaysaa ugu muhiimsantay, tusaale ahaan layrka oo kale. Tusaale ahaan leyrka Berbere oo kale uu ka hadlayay oo Berberiin badan ma waynu ogeyn waxay ka cabanaya waxa weye magaalo maaragtay magaalo xeeba oo aada u kulul.
Aye, ku soco. Hay, hadda ma waxbuu qabtay? Hadda Berbere ma waxbuu u qabtay? Hadalkaa iska day, hadalka waynu wada aragnaaye.
Berbere hadal hadal mooyaane wax miyuu qabtay la taaban karo uu leeyahay?
Dee horta nin waxbuu u qabtay inaad horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso su-aashaadi waa fahansanahay. Waxbuu u qabtaydaasi dee inaad waqti bay ku xidhantay, ila run baynu isu sheegaynaaye. Madaxweynuhu ku horreysay haa, yani iminka madaxweynuhu iminkuu tegey, yani wixii iminka ballanqaadunbaa madaxweynaha laga filay, maaha hadii wixii iminka mashruuc oo kale waad ogtahay, time buu qaataa, waqti buu qaataa, waqti baa la sugaa.
Ha, exactly, ha, waqti bay ku xidhan tahay, soo maaha? Ha, sax dee, saa waxaa ha.
Laakiin inagu waxaan xukumayna waa madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka yidhi. Iminka uu waxyaabuhu ballan qaaday, uu tusaale reer Berbera u ballan qaaday, waa wuxuu madaxweynuhu sheegay. Waqti waxa uu sheegay, ballamaha uu sheegay, time bay qaadanayaan, waqti bay qaadanayaan, waqtigaas fulinteeda dowladda waa laga sugaya. Laakiin de maaha madaxweynuhu tusaale ahaan dee markii uu tegeyba inuu mashruucii iyo layrkii iyo dunidii iyo wixiiba uu siday tuurta ku siday maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeye ahaan, macnaheedu waxa weeye wixii madaxweynuhu halkaa ka yidhi, war waqti baa ayay u baahan tahay, ha la sugo. Waa waxyaabo wanaagsan buu sheegay, dadku aad iyo aad buu soo dhawaa, xataa anigu dad fara badan oo reer Berbera oo ma garanaysa social media ku jira oo si bandhiga u hadlay.
Ha, suhana inaade xilligii ololaha doorashada lagu jiray wuxuu yidhi waxaan idinka jabin doonaa laydhka, oo doorashadii ku guulaysto uu yimi 3 bilood buu hadda xilka hayey. Ma u jabiyey oo wixii uu ballanqaadkii uu waday ma ka dhabeeyey? Bal markaa isweydiiya adigu, ma ka dhabeeyey?
Horta niyow, dee saddexdaa bilood xataa may ahayn 3 bilood oo dowladdu dee ay sal wacan ku fadhiiday may ahayn, oo waxaad og tahay saddexdan bilood iminka ugu dambeeyey, ugu yaraan waxaynu oran karnaa 2 bilood oo dhowdhow waxay dowladdu ku howleysnayd magacaabista mas-uuliyiintii dee dowladda, ama wasiirada ama agaasimayaal ha noqoto ama hay'ada ha noqoto, kala shaandhayn shaqaale fara badan. Labadii bilood ee ugu horreysay waxaabaynu oran karnaa yacni waxay ku qaadatay dowladdu, ma garanaysaa intii, ma garanaysaa dee nin walba meeshuu ku habbooneen u eegi lahayd, shaqaalihii dowladda kala habayn lahayd, yani systemkii intay ka heli lahayd ee dadkii dhexgeli dowladdii dhexgeli lahayd ila meesha dowladda ma garanaysaa.
Calaa kulli xaal waxqabadkii dowladdu waa dhiman yahay, soo maaha?
Ha, calaa kulli xaal anigu waxaan ku leeyahay, ha, anigu calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay intan madaxweynuhu iyo hadalladan uu yidhi iyo ballanqaadyada wanaagsan uu reer Berbera tusaale ahaan ballanqaaday, waqti hala sugo.
Calaa kulli xaal, ha.
Imika wuu sheegay, wuxuu leerkii waa la jibinayaa, shirkadii wuu la hadlay, bangigii hadeer sidii khudbadda halkan aanu ka dhegeysanay, dowladdu waxa ku maalgelinay bangiga adduunka ku maalgelinay lacag malaayiina, ma garanaysaa, leerka laga jebiyo afkiisaynu ka maqlaynay. Marka anu waxaan leeyahay time suga, mucaaradkow, time suga, waqtigu waa iska dhowdhow yahay, laakiin time suga yaynaan ka hornici marin leeyahay.
Isug. Oo maxaa shirkadda yar leerka inaka bangiga adduunka muxuu ka maalgelin? Ooba shirkad yaroo shirkadda gobolkaa leh, macnaha meesha warshada leerka.
Maya, inaad kole maalgashi weyn baa jira oo dee tusaale ahaan qodob magaranaysa dadkii dee muwaadiniintu inay magaranaysa waddanka maalgashadaan oo sharaako sameeyaan, oo ama leer ha noqoto ama warshad sibir ha noqoto ama howlo kale ha noqoto, dee dadka muwaadiniinta inay horta mashaariic iska kaashadaan oo iyagu dhaqaaluhu ay magaranaysa waddanka ay magaranaysa ayagu shirkada samaysa waa muhiim. Laakiin maalgelinta lafteedii kama maarano, oo maadaama aynu hadda waddan aan la aqoonsanayn oo inaan lacag deyna iyo meel aynu wax ka soo qaadin aanay jirin, dee maxay ahaydo in ma garanaysaa aynu nayla maal gashado oo ma garanaysaa bunuugta caalamku iyo shirkadaha dee caalamigu bay nala yimaadeen ina maal gashadaan.
Wadankeena dad waana
Taa lafteedu dee inaga waxun bay noo taraysaa, ogow.
wadankeena waa dadku waana xisaabtamin ma lacag le'in. Halkan aan joogo anigu waan kaa dhex galay, waxaan kiilo hilib ah oo hilibka caadiga ina keenoo kalaa ayaan baayacay oo dawaniga iibsada 17 18 baa laygu yiri jeeniga dollar ama dollar haddana u bedelo 17 faran. Wadankeenana isla haddaad iibsatid jeeni, jeenigu wuxuu noqdaa maxaa la dhahayey, 1 kiilo iyo badh 180 ayaa ka wanaagsanaydan neefkaas.